Nin kursi raadis ah oo jaga raadis ah oo maslaxad doon ah oo isagu dantiisa u socda baa wuxuu isku qanciyey dantaada ma gaadhi kartide, magacan qabiilka intaad huwato awooddiisa iyo dadkiisa ku dagaalgal, kursigana ku gaadh. Xadiidka nebigu sal lla lay slam wuxuu ahaa layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aladiina maatuu. Dad weydaynayaan faanka ay ku faanayaan aabbayaashoodii dhintay oo haddana jahannamo dhuxusha u ah. Odayaal dhintay oo xumaan ku dhintay oo jahannamo galay oo dhuxushii jahannamo noqday, faanka aad ku faanaysaan waad daynaysaan. Haddaad dayn weydaan soo maaha, aw layakuunanna ahwana cala Allahi min aljucal buu nabig sal ly slam. Ama waxay noqon doonaan kuwo Ilaahay agtiisa ka liita bahalka la yidhaahdo xaarwalwaalka, ama kolba saaad u taqaanaan doolshaanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfiruh wnacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina, man yahdihi illahu falaa mudila lah wman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi wla tamuutunna ila waantum muslimuun. Ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabahha minhuma rijaala kasiira wanisa'a, waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina allaha kana calaykum raqiiba. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayغfir lakum dunuubakum, wman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima. Ama bacdu, faina asdaqa alxadiidi kitaabu allah, wkhayr alhadyi hadyu muxamadi sala allahu calayhi wasalam, washara alumuuri muxdathatuha, wakula muxdathatin bidca, wakula bidcatin dalaala, wakula dalaalatin fi nnar. Ayuha alikhwatu walaakhawaat, mowduuca ay walaaluhu soo jeediyeen inaan wax ka idhaahdo wuxuu ku saabsan yahay alqabaliya wa aahaaruha asayi'a, qabyaaladda iyo raadadkeeda ama natiijooyinkeeda xun. Waxaan jeclahay marka mowduuca in aan saldhig uga dhigo aayadda Qur'aanka kariimka ee ku jirta fii suurati Alxujuraat. Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annaasu ina khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Aayaddaasi waxba kama tegin.
Allah tabaaraka wa tacaala markaa kadib baa wuxuu yidhi ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ruuxa Ilaahay agtiisa idinku karaamo badan, idinku sharaf badan, waa midka idinku cabsi badan. Miisaankii waa ka marka huna almaxak, miisaanka rasmigee la doonaya inaad dadka ku miisaanto waa ka. Ma aha asalkii waa lagula wadaagaa, ma aha qabiil waa lagula wadaagaa, ama ha lagaa yaraado ama ha lagaa badnaado, taa dadka kama fiicneed, Ilaahay baa kaa dhigay, iskamaadan dhigin. Laakiin meesha lagu kala bixi waxa weeye miisaanka dadka kala saaraya ee nin xun iyo nin fiican iyo nin gun ah iyo nin gob ah iyo nin sare iyo nin hoose ka dhigaya. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ka idinku sharaf badan, idinku karaamo badan waa midka idinku cabsi badan, waa idinku diin badan, idinku iimaan fiican, Idinku acmaasha saalixa idinku fiican, alla kacabsiga, xumaantoo laga tago, khayrkoo lagu dadaalo, ka idinku fiican baa idinku sharaf badan. Sharaf marka iyo magac halkaasuu ku jira miisaanka wakaa. Waa ka nabiguna yidhi salawaatu rabbi wasalamu caleyh markuu yidhi laa fadla licajamiyin calaa carabiyin walaa licarabiyin calaa cajamiyin ila bitaqwa buu nabi sal lay slam. Waxay ku kala fiicnaan karaan oy ku kala fadli badnaan karaan waa un alla ka cabsi. Ninka Ilaahay kaaga cabsi badan oo kaa taqwo fiican oo kaa cibaado fiican oo kaa iimaan fiican, ninkaasi waa kaa sharaf badan yahay. Ama ka tira badnow, ama ka dhaqaala badnow, ama kursi iyo yacni waxa madaxnimo ku fadhi, waxaasoo dhan sharafku kuma yimaado. Miisaanka Rabbi waa inaad diin leedahay. Sidaa dadka uga diin fiican tahay baad uga sharaf fiican tahay. Asalkaasi waa ka, asalkaas waa ka. Innaga marka maxaan ka dhignay? Waa meeshay arrinteennu ka khaldantay waxa weeye, meeshay ahayd inna akramakum cinda Allaahi atqaakum, ayaa waxaan ka dhignay inna akramakum cinda Allaahi akharukum nafaran. Ninka Ilaahay agtiisa idinku qiimaha badan, idinku sharaf badan, waa ninka idinku laandheeraysan waay. Balsaan u bedela fiiri, waa miisaanka dhexdeenna ka shaqeeya waay. Afka maynaan kaga hadlin oo nin isla soo taagay ma jiro, laakiin miisaanka rasmigeen ku shaqayno baa sidana. Meeshay balaaya inaga asiibtayna halkaa waay. Maqaayiistii iyo mawaasiintii shareecadu ugu tala gashay in dadka lagu kala fadilo kaas waay. Nabigeenna sal alla alay wasalam waxaa la weydiiyey man akramu nnaas, rasuul ilaahay oo dadka yaa ugu karaamo badan, dadka yaa ugu sharaf badan? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam atqaahum, kooda ugu cabsi badan ee ugu diin badan. Waxay yidhahdeen laysa can hada nas'aluka, taa kumaanaa weydiinin bay dheh. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam fa Yuusuf nabiyullah ibnu nabiyillaah ibnu nabiyillaah ibnu khaliilillaah. Haddayda su-aashiinnu saa ahayn ood ka wataan dhalasho ahaan dadka yaa ugu sharaf badan, Yuusuf baa ugu sharaf badan buui. Waa nebi, aabbihiina nebi buu ahaa oo waa Nebi Yacquub, soo ma? Awowgiina nebi buu ahaa oo waa Nebi Isxaaq. Awowgiisa labaadna waa Khaliiluraxmaan Ibraahiim, soo ma? Lama heli karo nin isaguna nebi ah saddex nebina ku abtirsada oon Yuusuf ahayn, lama heli karo. Sharaf dhalasho haddaad rabto halkaasuu galay. Markaasaa waxay yidhahdeen laysa can hada nas'aluka bay dheheen, taa kumaanaa weydiinin. Maxaad i weydiinaysaan marka? Markaasaa nebigu uu fahmay su-aashoodii, wuxuu yidhi facan macaadini alcarabi tas'aluunii, ma usuusha iyo qabaa'isha carbeed baad wax iga weydiinaysaan? Haabay dheheen. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam khiyaaruhum fi lislaami khiyaaruhum fi aljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faqahuu. Intayna soo islaamin oo islaamka ka hor kuwoodii ugu akhyaarsanaa ayaa markii islaamka soo galeenoo ugu akhyaarsan markay diinta fahmaan. Akhyaarnimadii jaahiliyada unbay la soo islaameen oo akhyaar ku yihiin. Xadiidkaasi marka wuxuu tilmaamayaa man akramu nnaasi atqaahum, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qaacidadu marka taa iyadaa waa. Markii qaacidadaa iyo asalkaa iyo miisaankaa laga leexdo oo lagu beddesho in qabyaalad ama kooxaysi ama gobolaysi ama wax saasoo kale ah laysku naco oo laysku fogeeyo oo laysku soo dhoweeyo oo ruuxa ay noqoto aniga yacni hiilkaygii hoogaygu waa reerkayga, oy noqoto kabtaada iyo reerkaaga waa lagu dhex jiraa, dadkaaga ha ka dhex bixin, tolkaaga iyo kabtaadaba ku dhex jira, oo ay noqoto siday carabtu dhihi jirtay wahal ana ilaa min ghaziyata in hawat hawaytu wain tarshud ghaziyatu arshudi. Anigu reer ghaziye un baan ahay, ghaziya hadday hagaagtana waan la hagaagi, Ghaziya hadday hallowdana waan la hallowsanahay, waxay tahay umbaan ahay, soo ma? Reerkaygaan ku gowracnahay, waxay yihiinna waan la ahay, go'aankay qaateenna waan la jiraa, cidday col la yihiin col baan la ahay, cidday heshiis la yihiin heshiis baan la ahay, cidday la dagaalamaan dhiiggoodu waa ii bannaan yahay. Masaladu markay sidaa noqoto xaaja hallowday, maxaa imaanaya wey marka? Waxaa imaanayaan idiin sheegi. Waxaa nabigeennu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, miisaankaa marka laga leexdo, kow, wuxuu dhaawacu gaadhayaa, waa dhibaatooyinka ka dhalanayee, dhaawacu marka ugu horraysa wuxuu gaadhayaa dadka iimaankooda. Mas madaxaa laga dilaaye, salka diinta oo iimaanka ah buu dhaawacu ku bilaabanayaa. Markii iimaankii dhaawac gaadho, dhaqankii oo dhanna dhaawac baa gaadhaya. Inuu dhaawac gaadhayo waxaa ku tusaya nabigeennu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, awthaqu cura aliimaan alxubu fi illaah waalbughdu fi illaah waalmuwaalaatu fi illah waalmucaadaatu fi illah. Iimaanka guntimihiisa ama sidooyinkiisa ama gantooyinkiisa kuwa ugu adag qaybihiisaa laga wada. Iimaanka qaybihiisa kuwa ugu adagi waxa weeye inaad Ilaahay dartii dadka u jeclaato, Ilaahay dartii u nacdo waxaad nacayso, Ilaahay dartii u xidhiidhiso waxaad xidhiidhinayso, Ilaahay dartii ula colloodo waxaad ula colloobayso. Iimaanka asaas usuushiisa waaweyn ee asaaskaa waay. Markay noqoto jacaylkaygu waa reer, waa deegaan, nacaybkayguna waa deegaan iyo reer, xidhiidhintaydu waa reer, fogayntayduna waa reer. Soo iimaankaaguma dhaawacmo, bal iimaankii guud iskaba dhaafee asalkii iimaankaa wax si ka yihi. Oo nabiga xadiidkiisuu tilmaamay salawatu rabbi wasalam aleh dhaawac ku jira. Xadiidkii Cabdullahi bin Cabbaasna wuxuu ahaa, man axabba fi illaah wa abqada fi illaah wa waalaa fi illah wa caada fi illah faqad istakmala aliimaan. Ruuxii Ilaahay dartii wax u jeclaada, Ilaahay dartii u naca, Ilaahay dartii u xidhiidhiya, Ilaahay dartii ula collooba, ruuxaasi iimaankii waa dhammaystirtay. Maxaa laga fahmayaa? Ruuxaan sidaa yeelinna iimaankiisii waa naaqusay. Mafhuumka xadiidku waa saas. Ummad marka iimaankeedii naaqusay waxa ka dhalan karaay midho xun baa ka soo bixi. Waxaa kaloo ka dhalanaya oo labaad, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ummaddaa dulleeyo. Xadiidka nebigu sal lla lay slam wuxuu ahaa, layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aladiina maatuu. Dad weydaynayaan faanka ay ku faanayaan aabbayaashoodii dhintay oo haddana jahannamo dhuxusha u ah. Odayaal dhintay oo xumaan ku dhintay oo jahannamo galay oo dhuxushii jahannamo noqday, faanka aad ku faanaysaan waad daynaysaan. Haddaad dayn weydaan soo maaha, aw layakuunanna ahwana cala Allahi min aljucal buu nabig sal ly slm. Ama waxay noqon doonaan kuwo Ilaahay agtiisa ka liita bahalka la yidhaahdo xaarwalwaalka, ama kolba saaad u taqaanaan doolshaanka. Soo doolshaan lama yidhahdo, alladii yudahdi'u alkhur'a bianfihi, midka saxarada ibni aadamka, xaarka ibni aadamka intuu duuduubo yuu madaxa ku riixaa. Waa duwaybo yar, dadka baadiyuhu wa yaqaanaa, laakiin dadka reer magaalka waxaa laga yaabaa inaysan garanayn. Duwaybo yar waaye. Ibni aadamku markuu saxarada ka kaco, intay u soo dabamartoy duuduubto oy sida banoonigoo kale ka dhigto ayay madaxa ku riixi, say u dilaandilinayso u riixaysay godka la gelay, way cuni. Marka waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu dhaha, doolshaanka ama xarwalwaalkaasi wuxuu la qabsaday wax qarmuun, sidaas daraaddeed wax udgoon maba arki karaba. Waxay yidhahdaan haddii cadar aad ku buufiso, cadar wuu dhiman bay dhahaan. Barfuun haddaad ku buufisay wax udgoon wuu dhiman bay dhahaan. Sababtu maxay tahay? Wax qarmuun buu caadaystay. Rasuulku salawaatu rabbi wasalamu caleyh marka wuxuu leeyahay dadka qabyaaladda ku dhaqmaaya iyo faanka awowyada iyo aabbayaashu Ilaahay agtiisa waa kala liidanayaan xarwalwaalkaa saxarada riixaaya ee cunaaya. Xadiis waa xadiis saxiixa. Waxay culimmadu yidhaahdaan liidnaantu dhowr dhinacba way ka imaan.
Waa mida horta ummadda Ilaahay waa burburinaya, xumaanna waa badayaa, sharafteedii iyo qiimaheediina waa baabi'inaya. Soo inama haysato innaga? Ya, soo inama haysato? Aaway qarannimadii, oo aaway magacii, oo aaway dawladdii, oo aaway dadnimadii, oo aaway ixtiraamkii adduunka laynoo hayay aaway? Soo meel walba maynaan noqon inuu muxuu ahay qaxooti cay dhaqaato, soo maynaan noqon? Oo maxaa dulinimada ka badani maxay tahay? Halkaasay ina badday. Waa midda labaadee, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sallidayaa sida xadiista ku sugan cadow ka xoog badan. Waa natiijo labaad. Cadow ka xoog badan ayaa lagu sallidayaa, markaasuu dhulkoodiina qaadanaya, khayraadkoodiina qaadanaya. Ayaduna soo inama haysato? Wayna haysataa. Dhulkii Soomaali ay lahayd idinkuna waad ka soo tagteen, intii idinka dambaysana hadday soo qaxday. In la qixiyana waa maqsuud, in bannaanka loo saaro waa maqsuud. 20 sano, 30 sano, 50 sanoo soo socota waddankaa yaa lahaan doona baa laga doodaya, yaa lahaan doona. Waxyaalo fara badanoon shalay la yaabi jirnay maanta lama yaabanin. 30 sano kadibna maanta waxaan la yaabannoon rumaysan la'nahay, waa laga yaabaa inaan rumaysanno. Soo ma dulinimo, cadow kaa xoog badanoo gacanta kugu dhigay lagugu sallido. Dulinimada waxaa ka mid a xadiisku tilmaamaya, culimmadu say sheegayaan, dadku markay qabyaaladaasi intay ku dhaqmaan Ilaahay ciqaabo oy dulloobaan, sidoodaba wax wanaagsanoo udgoon noloshooda ma aqbalayso. Wax udgoon, mabda' udgoon, mabda' macaan, mabda' qaaliya, wax uraya unbay rabaan. Soo ma? Bal u fiirso, meel kastoo laysugu tago ree hebel iyo ree hebel baan fahannaa, laakiin qaran iyo ummadnimo iyo iskaashi iyo midnimo ma fahmi karo. Soo ma? Ma fahmi karno. Way udgoon tahay, waa barfuunkii dilaya xaarwalwaalka, laakiin ree hebel iyo jilib hebel iyo koox hebel iyo gobol hebel waa xaarkii uu xaarwalwaalku riixahaye waaye. Taa un baan fahmi karna. Soo ma? Mabaadi'dii udgoonayd ee qaaliga ahayd ee basharka gaalka iyo muslimkuba isku waafaqsanaayeen, midnimo iyo qarannimo iyo jiritaan iyo isu imaad iyo dad kale raadso, xataa haddaad yaraato ummado kale isku soo biiri. Halkaa marka caalamku u sii jeedo, annaga hoos baan isu rifaynaa. Ree hebel ka sii tag, ree hebel ka sii tag, ree hebel. Haa, sida basashii un adigu iskala fiiq, kolba qayb tuur, kolba qayb tuur, kolba yaa kuu soo hadhi. Macnaheedu waxa weye marka, yacni wixii udgoonaa baa ina dilaya. Xataa haddaad qurbaha la yimid, qurbaha haddii la yimid oo gaalo waddamadood la yimid oo khatar lagu jiro, carruurihiinni ay xidhan yihiin, carruurtii xidhan yihiin, guryihii khatar ku jiraan, diin ahaan iyo adduuny ahaanba halis aad ku jirtaan, waxaa la samaystay waxa la yidhaahdo jaaliyado. Waa magac ree magaalo, qabiilkiibaa waxoogaa shaati kale loo geliyay, waxaa la yidhi waa jaaliyado. War waa jaaliyada ha dhihina, waa ree hebel dhah, khayr Allah idin siiye. Ya, waa ree hebel, saasay ku quruxsanta. Jaaliyado xafiisyo leh, barnaamij ka shaqeeya, kobolaysi, warkaalaya isu yimaada. Waddamada qaarkood dowladihii loo yimid baa waxay ka shaqaynayaan oo leeyihiin war hal af noogu imaadoo idinkoo Soomaaliya noo imaada. Maya maya maya, waxaas ma waxaas haddaan Soomaali noqonayna waa horaan noqon lahayn baa la leeyahay, waa horaan Soomaali noqon lahayn. Ilaahay baan idinku dhaariye, soo xadiidka nebigu inuguma ruboobin salawaatu rabbi wasalaamu calayh, aw layakuunanna ahwana cala Allahi min aljucal aladii yudahdi'u alkhur'a bianfihi, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ummad baabkaa gashoon dulloobinna lama hayo. Taariikh ahaan markaad dib ugu noqotaan oon taariikhda dib u akhrino, waddan Soomaaliya ka qaalisan, waddamo Soomaaliya ka qaalisan bay qabyaaladda iyo gobolaysigu gacanta ka bixiyeen.
Waddanka la dhihi jiray Andalus waa waddanka loo yaqaanay Alfirdows almafquud baa la dhahaa, firdowsadii la waayey. 800 oo sano bay muslimiintu ka talinayeen. 800 sano xadaaradii ugu cajiibsanayd ee adduunka soo marta bay ka istaajiyeen. Waana laysku waafaqsan yahay gaal iyo muslimba horumarkan iyo xadaaradan iyo tiknolojiyadan reer Yurub ee xadiidka ah waxay ku taagan tahay oy ka dhuxul qaadatay xadaaradii iyo horumarkii muslimiintu ay ka sameeyeen Andalus. Halkaasay ka dhuxul qaateen oo horumarka reer galbeedku halkaasuba ka bilowday cilmigii, horumarkii, xadaaradii muslimiintu ay istaajiyeen. Dhulkii qaaliga ahaa ee saa u yaallay, qiimaha badnaa, taariikhda lahaa, 800 sano muslimiintu ka talinayeen, maxaa lagu waayey bay idinla tahay? Ree hebel iyo ree hebel baa lumiyey, qabyaalad baa lumisay, gobolaysi baa lumiyey, hunguri iyo kursi laysku laayaa lumiyey. Ilaa markii dambe ay gaadheen nimankii duwaylaadka samaystay ee dowladaha yaryarkaa samaystay. Dowladaha yarka waa landis landiska, hadda waa landis landiska. Duwaylaadka aad maqlaysaane Andalus lumiyey waa landiska Soomaaliya hadda ka jira wa. Laanna waxa way marka hore qabiil iyo nin yacni xiniya iska taabad iyo kuraasi bay ku bilaabaan. Marka dambena waxay noqon ha la kala googoosto. Marka xigtana waxay noqon ayaga in laysku diro oo qoorta laysu geliyo la yidhahdo xuduuddaasaad kala leedihiin, war adiguna iska celi, adiguna iska celi. Iyagii baa qoorta isugu jiro oo islaynahayo, dhiig daadinahayo, isqarribayo, hantidoodii ku baabi'inayo. Intaa keliya looga hadhi maaye, waxay noqonaysaa in ay ayagu marka cadowgooda u kala cararaanoo midba uu ka kale cadowga u soo raaco. Sidaasaa Andalus lagu qabtay. Mid baa tegey, Faranjigii buu soo kaxaystay, walaaladiibuu ula saftay, waxaa lagu akhriyey adaan dhulka kuu qabanaynaa, adaan kula jirnaa, dhulkan markaan qabanana adaan kugu wareejinayna. Walaalihii buu ka takhallusay, asagoo tabar daranba maalintii dambe inta la qabtaa isagana laga takhallusay. Markaasaa waxaa ku rumowday ukiltu yowma ukila althawru alaswad aw alabyad, ya alabyad, dibigii madoobaa maalintii la cunay baa lay cunay buui. Xaaja kuuma taalla markaa, soo ma? Musiibadaasoo dhan maxaa dhalay? Waa su'aal. Waxaasoo musiibaa maxaa dhalay? Waxaasoo musiibaa qabyaalad baa dhashay. Waxaa dhibaato idin haysatoo dhan Soomaali meelay joogto dhan haysata, dhulkeedii haysta, qaxan hadda cusub ee laga sheekaynaya ummaddan jidka ku bakhtiyaysa, umulaha jalla'aanta ah, masaa'ibtan waxaa dhalay waa qabyaalad. Qabyaalad ha ahaatee, qabyaaladdu dadka ma wada gelina, rag baa ku adeegtay. Xaqiiqadeeda marka la yidhaahdo, qabyaaladdu waxay noqotay gaadiid la fuulay oo rag ay ku dangaadheen, ayaguna dantoodii mayna gaadhin. Nin kursi raadis ah oo jaga raadis ah oo maslaxadoon ah oo isagu dantiisa u socda baa wuxuu isku qanciyey dantaada ma gaadhi kartide, magacan qabiilka intaad huwato awooddiisa iyo dadkiisa ku dagaalgal, kursigana ku gaadh. Kulli wixii jabhado waddanka ka kacay oo dhan waxaasay ku soo daray. Ninkii watay kursi doon buu ahaa. Inuu kursi doon ahaana waxaa ku tusaya nin kasta markii loo yimid oo la yidhi war reerkii intay la tashaday la yidhi war maya, hawsha wareeji wareejiyaa, ayagii buu isku laayay haddana gudahoodii waa baabi'iyey. In badanoo ka midana maanta qabrigay ku jiraan. Soo saas ma rag marka jaga raadisa oo jagadoona oo hunguridoona oo xooladoon ah baa mashruucan ummadda geliyey, sidaana ugu burburiyey. Annagana waxaan noqonnay wamaa ataakum maa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, innagaa u diyaarsanayn inaan aqbalno mashaariicda noocaas. Soomaaliya warka murtidiisu waxa waaye marka la soo ururiyo maanta Soomaali cid aan ahayn haddii la yidhahdo darsi qabyaalad u akhri, cid aan Soomaali ahayn oon dhibka qabyaaladda aqoonin, waxaan is leeyahay macquul bay ahaan lahayd. Laakiin nin dabkiiba ku gubtay Oo ku gubtay oo ku gubtay oo ku mudhxay. U sheeg dabka waa lagu gubtaa. Ka war war dabka waa lagu gubtaa, maanta dhan ku celceli, wuuba gubtayba waana mudhxayba. Soo ma tawfiiq Ilaahay baa inaga maqan mooye, laakiin faham qabyaaladeed inagama maqna. Soo sidaas maa masaladu? Tawfiiq Ilaahay baa inaga maqan, laakiin faham qabyaaladeed maanta dadkii laga dhaadhicin lahaa loo akhrin lahaa ma nihin, waaba ku gubannayba. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, nabigeenna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiid ka sugan, fitanku markay bataan oo dhiigga daadanayo iyo kharbudaadda iyo bililiqaysiga iyo xaaraanta la bannaysto, dadka waxaa Alla ka dhigayaa buu nebigu uri sal lla alay wasalam, cuquusha iyo garashadaa laga saaraya. Wax alla wixii caqli iyo garasho ahaa waa laga saaraya. Nebigu markuu yidhi waad islayn doontaan, derisku derisku dili doonaa, eber baad iska dhigi doontaan, waxay yidhahdeen ma annagoo caqliganagii leh, ma annagoo caqligii nagu jiro? Maya, wuxuu yidhi dadka wakhtigaa imaan doona cuquushaa laga qaadi doonaa. Ilaahay tabaaraka wa tacala wixii khayr ahayna waafajiyo. Xoolaha waxaa la yidhahdaa adhiga iyo xoolaha ninkii raaci jiray baa garanaya. Xoolaha markaad adhiga foofiso oo aad soo daajiso oo isagoo duurka daaqaya ay dawaca gasho ama waraabe galo ama jiifaa galo oo uu neef ka reebto oo adhigu dido cararo, maalinta dambe xataa dhowr beri kadib, maalinta dambe haddaad adhigii soo kaxayso oo kayntii iyada ahayd aad ku dareeriso, naftu ma siinayso adhigaasi inuu kaynta galo. Soo run maa? Aaway dadkii adhigii soo saas maa? Adhigaasi markuu meeshii shalay neefka lagaga hadhay markuu madaxa la sii gelayo waa soo didahayaa. Sababtu maxay tahay? Shalay buu wacdaro uga joogay, shalay buu wacdaro u joogay oo meeshan lagu galay, Soomaali qabyaalad lagu gal oo dhulkeedii burburi oo qixi oo gaalo u gacangeli oo dhowr iyo 20 saniya ka badan rafaad iyo qurbo ku noole oo diintoodii adduunyadoodiiba baabiyey. Haddana maca daalika adhigaa didahaya, adhigaa didaya xataa waa noqon la'yahay. Adhigaa didahaya oo meeshii shalay balaayadu ku qabsatay ka didahaya xataa waa noqon lahay. Soo cuquushii ma maqna marka. Soo xadiiskaa nebiga ma aha, cuquushii baa maqan, garashadii baa maqan, cilmi badane inagama maqnee. Ilaahay tawfiiqda hayna siiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala tawfiiqda allah hayna siiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala quluubteenna allah isu soo daweeyo. Qabyaaladii maxay, wuxuu yidhi ninkii gabayaaga ah, qabyaaladii waxay dumisa mooye dugsi ma leh, waxay dumisa mooye. Xaqiiqo wa xakiim cabbiray waa qabyaaladii waxay dumisa mooye dugsi ma leh. Sidaas daraaddeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadda qalbigeeda allah isu soo dumo, allah iskeen jeclaysiiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qurunkiiyo qabyaaladda allah inaga saaro. Ilaahay qabyaaladda iyo qashinka allah inaga saaro. Iimaanka iyo islaamnimada allah inagu walaaleeyo. Qaybsanaanta allah inaga saaro. Furqada iyo kala tagga allah inaga saaro. Midnimo iyo walaalnimo allah inoogu beddelo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wanaaggeenna allah istuso, xumaanteennana allah inaga asturo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala ummadda islaamka ah ee diinta leh ee khayrka jecel, ninka xumaantooda ka shaqaynaya oo qabyaalad isticmaalaya, magac qabiil isticmaalaya oo isku burburinaya oo masaalixdeeda seejinaya, ninkaa Ilaahay hadduusan hanuun la damcin, Ilaahay hadduu hanuun la damcayna ha soo hanuuniyo, hadduusan hanuun la damcinna reerkuu dooni ha noqdee alla halaago. Aamiin dhah. Ninkuu dooni ha noqdee ummaddaa ninkii xumaan la raba oo qabyaalad ku dhex wada oo burburinaya oo masaalixdeeda iyo midnimadeeda ka hor jeeda, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala hadduu hanuun la damco u qorayna inuu soo hanuuniyo, hadduusan hanuun u qorina inuu ummadda uga raaxeeyo. Ilahay taasaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala. Kelimada inta aan ku soo gabagabeeyo, waxaad og tahay ma kuu sheegaa un weye. Jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.